Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, oo ku sugan magaalada Burco, ayaa tacsi tiiraanyale u diray gudoomiyihii gobolka Togdheer, Xamse Maxamed Cabdi, oo ku geeriyooday dalka dibaddiisa. Wasiirka ayaa Ilaahay uga baryay inuu naxariistii janno ka waraabiyo.
Waxaan halkan tacsi tiiraanyare uga dirayaa dhammaan ummadda reer Somaliland meel kastay joogto, guddoomiyahoodii gobolka Togdheer, Xamse Walaaleeye, oo tii Alla u timid, waddadaa la wada marayo. Waxaan qiraynaa inuu runtii muwaadin reer Somaliland oo ixtiraam badan oo sharaf badan, karaamo badan, gobolkanna wax badan ka taray intuu maamulayey, Somalilandna wax badan ka soo taray oo gobollo kale ka soo shaqeeyey. Halkanoo aan isleeyahay intii la keenay waa laga nastay hadalkeedii, qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii uu ka geeriyooday, caa'iladii iyo carruurtiisii iyo xaaskii dhammaantood. Waxaan si guud ugu celinayaa ummadda reer Somaliland oo uu ka dhintay dhammaantood. Waxaan u dirinayaa tacsi tiiraanyo leh. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Qof kastaa waddaduu marayaa, waynu tebi doonnaa wixii uu qaban jiray, laakiin Ilaahay waxaynu uga baryaynaa in Ilaahay Cawil khayr qaba kulligeen inuu ku bedelo, hadday mas-uuliyad tahay iyo hadday caa'iladii tahay labadaba. Kullu nafsin daa'iqat almowt. Mar haddaan qofna ku waarayn, waa waddo la marayo. Ilaahay isagana jannadii firdowsaha ka waraabiyo. Muwaadin si fiican u soo shaqeeyey, qarankiisa u soo shaqeeyey, dadka walaaleeyey, wax taray ayuu ahaa. Anigoo aan ku ammaanayn geerida, waxaan isleeyahay Burco maalintii la keenay wixii ka dambeeyey dowladdu way ka nasatay hadalkeedii iyo konfligii iyo kala runtii. Marka waxaan Ilaahay ka baryaynaa oo Ilaahay Ilaah awoodda le ka baryaynaa Ilaahay jannadii firdowsa ka waraabiyo.
Axmed Shaafi, Sahan TV.